الشيطان الرجيم. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 11aad ee Suuratu Yunus yaa ku bilowday. Haddii Ilaahay aayadda 11aad ee Suuratu Yunus macallimiintan akaankaasi jaran. Yaquulu lmawlaa jalla fii culaah, Alle subxaanahu wa tacaala may baaray: walow yucajilu Allaahu, Allah haddii inta dejiifan, linnaasi dadka, ashara shar haddii inta dejiifan, isticjaalahum ka isticjaalihim degdegsiin dalabsho, bilkhayri khayrkii dalabaayaan, laqudiya ilayhim wal xukmii fadi, ajaluhum ajalo la xukmii faday oo fa uhlikuu wal baabii faday. Fanadaru ku tabaan aladiina laa yarjuuna an rajaana liqaa'ana la kulankaana fii duqyaanihim baadnimadii ku tabaan, yacmahuun yataxayaruun wayataraddaduun yoo wareersan. Waidaa masal insaana insaanka haddii taabado adduru dur taabado, masa faacilsha adduruda, waidaa massa duru alinsaana dhibka haddii insaanka taabada, dacaanaa na tuuge, lijanbihi dhinijeennii tuuge, ay xaala kowni mudajican usoo jiifona tuuge, ow mise qaacidan usoo fidhiyona tuuge, ow mise qaa'iman usoo surinyana tuuge. Calaa kulli xaalaatihi lelagjeeda laakiin bani aadamka maahay sadiidan ku baakora inaad surunto, inaad fadhiyid, inaad jiifto walma kujaan lanka dareero surinye suuratu qiyaama laka dareere suringa lagu xisaabay kaas. Falamaa kashafnaa canhu dura markiinu durku ugaana mara may nagaday kaan lam yadcunaa waabusoo tuugna oo kale ilaa durin dhibmasaw taabaday. Kadaalika saase zuyina lanqurxi lilmusrifiina lilmushrikiina laga jeeda musrifiin dadka xadgudubeen maa kaanuu yacmaluun walaa yo camal falaayeen. Walaqad xaqiiqi ahlaknaa un halaagnay alquruuna quruuntii halaagnay min qablikum hortiin haayeen min alumami almaadiya ummadoogi horane lamaa xiina xaaladii dalamuu iyo gardaro sameeyeen. Wajaa'athum may koytay rusuluhum yo koytay bilbayinaati edaangan la koytay wamaa kaanuu mahayne liyu'minuu haano rumayow. Kadaalika saasoo kale najzi in abaalgudaana alqowma almujrimiina qoomka mujrimiinta dembiilayaalka. Uma jacalnaakum ismaysin kuwanay khalaa'ifa haano hiray fil ardi dhulka ka hiray dhulka ka baaga nagadi markii dadkaad la dhammaayo kubacd linandura si unan fiirina kayfa tacmaluuna si isan camal falaasaan. Walow yucajilu Allah, walow yucajilu Allaahu Allah haddii inta dejiifadna linnaasi dadka ashara isticjaalahum ka isticjaalihim degdegsinya dalabsho bilkhayri khayrkiyo dalabaayaan siyo an dharraayaan oo an degdegsinya dalabaayaan oo kale haddii sharti Ilaahay an hidi dejiifadna laquda ilayhim ajalahum. Aydan macna jamay buan siya faham dheeraada an ka baahanya maylka jeede dadka Ilaahay khayra ku tuugayan Ilaahayna inta badan khayrjo haddii dejiye taasoo kale dadka share Ilaahay ku tuugayan Laakiin shartaas Ilaahay ma dedejiyo. Si khayrka Ilaahay han dedejiyo, haddii sharta liin dedejiifadna halaagsama fadan. Macnaga saas. Alimaam Muslim raxmatullaahi calayhi iyo culamaa daawiinka sida Abi Daawuud iyo Ibnu Khuzayma fi saxiix, Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu canhuma may ka sugnaaday, qaala ma eray, qaala Rasuulu Llahi sala Allahu alay slam, rasuulka Alle may beeray: laa tadcuu calaa anfusikum, isin inis habaarteen, walaa tadcuu in habaarteen calaa awlaadikum awlaadiin, walaa tadcuu in habaarteen calaa khadamikum, dadka siin adeego khaadimiintinga in habaarteen, walaa tadcuu calaa amwaalikum, maalkiin in habaarteen. Laa tuwaafiquu min Allahi, Ilaahay inku waafaqden, saacatan, saacad Ilaahay inku waafaqden, saacadaasoo yus'alu fiiha la warsaw cadaa'an fayustajiiba lakum, Ilaahay san ajiib, fatandamuu shalaytan. Wa hada kan nahyun sariixun waaye, waa nahyi sariix eh can idducaa'i bisuu, in xumaan la tuugo, calaa man laa yastaxiqu, lan mudan in la habaaro. Dadkan yeedaynaad yaa hool jartan fiirsadaab. Hal maalin ma jarti la hoolajo habaareen. Ibir laku bahi, laku galnya dhigidi. Habaarka socda lada. Fariinji faka fakay ciyaalkooda. Maalinkoo kaana raxmatullaahi calayhim. Xaraf kastoo dadka habaara jiray, laakiin Ilaahay us habaar mangisaani kolay saadlay Ilaahay ka ajiibay kaale. Suma meelo fi sittati ayaamin wa kaana carshuhu cala almaa'i, bilaagu suurata Huud ya suma stawa cala alcarshi leereen. Wa kaana carshuhu cala almaa'i dheh, carshiga laakiin ku degeed. May kale tawnaaha markii miinsaadan dhammaaya Baqara ku bilaaway, Qur'aanka ma inka dhammaaday Ancaam. Ina rabbaka sariicu lciqaabi wa innahu lagafuuru raxiim. Yar weerisid loo gorda. Qur'aanta inti leeti ad ogdin laga hita maalin kale hurmaayogda. Wal isu meerisidele. Ma yaray markuu horaan wadaase Qur'aankii galankii kuwa dhammaad. Horaan wadaase mis Baqara ku bilaawas. Awkay maalin Baqara ku bilaawe. Bilaawe bararka jimaye. Yani sila isku eraay. Walba. Markuun hata maalinka niimel jarta ogda. Laakiin markii lanka dhirifo la xumaayo, marmar habaarshii niili jara korta. May habaaray, unijay habaaray, usus habaaray taa. Marka may kale kafir laga jeeda almuhim. In lis kafir ma bina. Hindho baa tir, dhulka la iligooy. May la raay. Yusay dhon lisaanka lagu dhooro lifade. Walow yucajilu Allah, Ilaahay hoo inta dejiifan, linnaasi dadka inta dejiifan, ashara shar inta dejiifan, isticjaalahum ka isticjaalihim, degdegsiinyin dalabsho, bilkhayri dalabaayaan oo kale. Bacdu tafaasiir may ka taale, kamaa yucajilu Allahu lahum alkhayr, si Ilaahay khayr inka dedejiya oo haddii sharta inka dedejiifan, laqudiya ilayhim ajaluhum. Intaan iskiirin may buan la ahlakahum leylka jeeda. Laqudiya ilayhim, Ilaahay may dhamaayo faday, ajaluhum ajaliyo. Quraa'da saan badan yihiin. Ibn Caamir Shaami iyo Yacquub qaariga la rabya may gabana laqadaa ilayhim ajalahum, musama laka weel. Laqada Allahu ilayhim ajalahum. In la qiraa'ada saas. Ama macallimiinta kale badan soo ma agrena laqudiya ilayhim ajalahum. Fanadaru ku tabaan aladiina hani laa yarjuuna an rajaana liqaa'ana la kulankaana fii duqyaanihim, baadnimadii kuka tabaana, qooqsho iyo kibirsho kuka tabaana, yacmahuuna yoo wareersan. Waidaa masal insaana, insaanka haddii taabado, adura taabada, taqdiimu almafcuuli cala alfaacil, isku binaawta horay baan sheegnay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu oo kale waay. Adura dhib haddii taabada, dacaana na tuuge, lijanbihi dhinijeenii tuuge, soo jiif.
Ay xaala kownihi muddajican, isoo jiifana tuuge. Ow qaacidan, xaala kownihi qaacidan, isoo fidhiyona tuuge. Ow qaa'iman, xaala kownihi qaa'iman, isoonatay surunyana tuuge. Bilwaxdaaniyatina tuuge, welib shileedana tuuge. Falamaa kashafnaa canhu durahu dhahe, markan markii durkun kugaan marra ay saara wa may nagaday kaan lam yadcunaa waa usoonin tuugna ilaa durin dhibma sawtaa badan abaaldarrada meelitaal wal horbaan intuuna ka nagdeen. Waidaa masahu sharu faduu ducaa'in cariid ya Ilaahay. Marka aragni taas, insaanka markii dhibgaba Ilaahay tuuga. Weli mushrikiintii hore Ilaahay waaxidnimo ka tuugu jireen. Marka markii banaanka baahan lay idaa hum yushrikuun, idaa rakibuu fi lfulki dacaw llaha mukhlisiina lahu diin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markaasa suubiyaan shirka suubiyaan leh. Xaqiiqatan lanka bani aadamka ilhaaman iyo mayla raaya wa fidratan ya mayn ogya Ilaahay in waaxid iyo waxdaani waaxid iyo. Walidaalika sida walbaan siin sheegi, Xakiim lankala raw Cimraan Xuseen aawshi Xuseenkas iyo rasuulka saaxiib hayan leeri lan dabcad faylahay. Marka marba kafta ma jiraan. Markii risaalada koyti, yaa Xuseen, kam ilaahan cabadta alyawm? Yal warsa meega Ilaahay caabud? Meeray sabca. Geeka cibaadada yaraytay todobadoo ku deeri seshalay, sittun fi lardi wa waaxidun fi samaa. Rasuul may warsay la eray, ayuhum arjah, ka inka rajalata ama walku helaaslata? Ma eray alladii fi samaa. Ilaah wiinay kuramahaan wala isku mare maayo may la raay walwiin gaalasa ana jirsa lankaas fi nihaaya ha islaam Ilaahay islaamnimada ku waafajiye. Marka marra may naqday ka lam yadcuna waa usan intun ilaa durri masa isoo dhibandeen. Kadaalika saas oo kale, ishaarada meeglaas maamaas, kadaalika saas oo kale, kamaa zuyina lahu ducaa cinda darar, sida ducaada lanka ziinay markiisu dhibgaba, ya zuyina alicraad cinda arakhaa, marki barwaaqo qaboon maylan ziinay inuusa xaqa ku jeesan. Zuyina lilmusrifiina, dadka xadgudubaan mushrikiinta laga jeeda iyo wala iyo lamid ah, maa kaanuu yacmaluun. Fi usuuli tafsiir may ka taale qaacida raas: kullu aayatin nazalat cala alkufaar tajuru bidayliha calaa usaati almu'miniin. Aayad kasta oo natay gaalaha ka degda farqaaja may ka jiidase dadka mu'miniinta ee caasiyiinta ah, cusaat lmu'miniin. Marka saas, walaqad ahlakna alquruuna, walaqad xaqiiqa ahlakna halaagni, alquruuna ya halaagni, alumama ya halaagni, min qablikum hortiin haayeen, lamaa xiina xaaladii dalamuu dulmagu sugan bishirk, waqad jaa'atum ankoytay rusulum ankoytay bilbayinaati ankoyt addalaa'il, bayinada meelka jeeda addalaa'il calaa sidqihim in run sheegahayan adiladii, addalaa'il calaa waxdaaniyat illahi, addalaa'il cala alqiyaamati wa axwaaliha kullaha. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lama dalamuu wajaa'athum mayn koytay rusulum yan koytay bilbayinaati wamaa kaanuu mahayn liyu'minu hana rumayo. Kadalika saasa najzi ka abaalgudaan alqowma almujrimiina, qoomka mujrimiinta dakana qabyaalka. Jurmiga ma leeray dembi leeray, aljurmu الظلم wala jeeda. Shaacirka ma eray: wanansuru mawlaana wanaclamu annahu kama annaasi majruumun calayhi wajaarimu er. Wanansuru mawlaana, lanka ehelkaano gargaaran, wanaclamu ma ogna annahu kama annaas, dad oo kale lay, majruumun calayhi wal dulmiye, wajaarimun midusu wal dulmiye. Xadiidkan beedkan shaacirkan ya bacdu riwaayaat may qoray: wanaclamu annahu kama annaasi madluumun calayhi wa daalimun ajirta ismid lay. Jurmigii markan waa dakana, waa dembe. Uma jacalnaakum, uma markaas bacda ihlaag alumam almaadiya Ummadoo hor markii la halaayay ku bacd yajcalnaakum isinsiin kuweelni khalaa'ifa fi lardi, haano dhulka ka baaga nagada. Alkhaliif may leeray? May leeray? Khaliifka may leeray? Albaaqi bacda saalif aw bacda salaf. Waa lantabi bacdihii lanka roogo leere khaliifa leere. Man yakhlufuka fii mahaamika bacda safarika aw mowtik, lanka shagida gobdaasi gobdaa leere hoola dhan wakiilkiin kunagado markaad dhimat mise adabat. Walidaalika Abubakr Sidiiq ma leeray? Khaliifatu rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Mahaamtii maamulkii Nabi Maxamed muslimiintan haay dowla islaamiyan haay isuna qobdaay siday laga jeeda. Jacalnaakum siinkuwelni khalaa'ifa fi lardi, jamcu khaliifatin waaye. Dadka dhulkahaani ka Khaliif nagadaay, ku wakiil nagadaay siinkuwelni, dhulka ka baaga nagadaay siinkuwelni. Min bacdihim, haanas gadaasho, bacdi alumam almaadiya, bacda ihlaaki alumam almaadiya, ummado markii la halaagay kubacdi dhulkaha siinka reebni, haani dhulka laka reebi ya Ilaahay siinka weelni, siinka weelni haan dhulka laha ka reebi. Ujeedaduna ata linandura, si unan fiirin, kayfa tacmaluun, isiina si walan camal falaasaan, in Ilaahay ku obsaasaan, muslim nagadaasaan, ummadoogaas hor la halaagay ka cibri qaadaasaan iyo in jidkiisho maraasaan. Hob jidkiisho martaan, jidkiyo la marsiiyo isin la marsiiyo macnaha saas. Waayahay. Kow. Linandura kayfa tacmaluun, sunan fiirina siisan camal falaasan. Waidaa tutla, haddii la akhriyo, calayhim korsho, aayaatuna laka dul akhriyo, bayinaatin xaalatato id qaala aladiina hanama eraan laa yarjuuna an rajaan liqaa'ana la kulunkaana i'ti lakoy biqur'aanin lakoy gayra haadaa kan hayn ow mise bedilhu bedel bedel eran. Qur'aanka may galankan gaadoy horta kan bedel qur'aanka la sheen hooban hayn kan nafsadiis farsamay may ku saarase jamiic alaayaat alatii waradat fi shatmi aalihatina wa tasfiihi axlaamina wa tadliili aabaa'ina. Aayadkaas ilaahyaalkan waa lagugu sheegaa, obayaalkan waa lagugu sheegaa, cuqaalana waa lagugu sheegaa, ku sir ka rahana. Qul nabi Ilaahi Maxamed, maa yakuunu lii ana in suurtawaas, maa yanbagii lii ana oo suurtawaas an ubadilahu inaan bedelo min tilqaa'i nafsii, min cindi nafsii, ana higey inaan ku bedelo maansaas. In attabic maa attabic an maraw ilaa maa yuuxaa ilaya walaa ilin waxyoodama. Innii an akhaaf may koobsaday in casaytu rabbii, rabbi yooman kacaasi, cadaaba yowmin maalin cadaabshe, maalinkaasoo cadiimin weyn. Qul dhe low shaa Allah, Ilaahay hoo fadafan, maa talowtuhu calaykum, maaba siinka dul akhriifan, walaa adraakum bihi, maana siin sheega fadneeb. Faqad labistu ana nagaaday fiikum latin cumuran zamanan ya nagaaday min qablihi qabli lqur'aan, qur'aanka hortiis 40 sano sandhaa roogi qur'aan sheega dheegdana. Afalaa tacqiluun, walma kasaasana maay. Faman adlamu ay ku dulma badan markun su'aalaha ay laa axada adlama waay. Ilaahu lanku dulma badan male miman qof iftaraa ka been abuurday cala Allah ilahay korjii kadiban been oo miskadaba beeniyey biaayaatihi ilaahay aayadooji. Inahu ana alxaala washa'na laa yuflixu lmujrimuun, mujrimiinta ma liibanaayaan. Waidaa tutla haddii la akhriyo calayhim korsho aayaatunaa laka dul akhriyo aayaduma hegdegday leeray. Mujaahid ibni Jibr caalimka leerow min dalabati Ibni Cabaas iyo kumid ahlu Maka waa Mujaahid ibni Jibr Abulxajaaj Almaki caalimkaas ma eray aayaduma hegdegday mushrikiin Maka, mushrikiinta Maka iyo haka degti ah guud ahaan. Lankale mufasiriinta salafka kumid eh oo Muqaatil ibn Xayaan leeray usuma eray shan langa haka degdi. Cabdullaahi ibn Abi Umaya Almakhzuumi lanka leero geerada sheegnay Umu Salama yal dhalada lankun. Walwaliid ibn Almugiira adeershay Cabdullahi gan adeerjey. Wa Mukriz ibn Xafs lan leeraw. Xafs oo leer migil jeeda asal jene libee laga jeeda. Xafsata markaasa bilaanagadaas. Magaaga Xafsa ama Xafsata leeroona libee laga jeeda. Xafsata, Usaamata, meel reegda Layth, Asad badan yihiin magaalka Asad oo magaaga Libiyaha ka hor. Yaroon libee laga jeeda. Dirgham libee laga jeeda. Mukriz ibn Xafs wa Camr ibn Cabdillaahi ibn Abi Qays Alcaamiri lan leero. Alcaamiri hoob lageer Quraysh la roog. Quraysh dhatiye. Alcaamiri hoob lageer waa Banu Caamir ibn Lu'ay. Kacab rasuulka say may galayaan Kacab ibn Lu'ay. Marka hore may codsadaana nabaga abtirshay ilaa Cadnaan in la hayo. Kaasa marka may kuweeldhadaan udub dhaxaad kuweeldhadaan ansaabta kale ha kiiraan. Ibn Cabdilmudalib, ibn Haashim, ibn Cabdimanaaf, ibn Qusay, ibn Kilaab, ibn Murra, ibn Kacab maaha. Kacab kan marka ma la Kacab ibn Lu'ay. Caamir ibn Lu'ay. Usaamata ibn Lu'ay. Usaamaga ha guurayin Cumaanga degi. Hatuna Cumaanga ha ku duugay, ha ku guuray geeska Afrika ha degi. Qabaa'ilka geega Soomaaliya markaas deganba bersho may ka abtirsaanaha Usaamata ibn Lu'ay ka abtirsan reed, laakiin si waxay maka sheegan dadkaasoo lana warsada dadka inta roogo asalja Usaamata Lu'ay la rabo dhidheel maka sheegan amantii lana baxdo sheegan. Usaamaga markuu dadka jasiiradda Carab ha ka yiri may naqdaan Kacab ibn Lu'ay iyo Caamir ibn Lu'ay. Caamirka markuu may kumid ahaa Ummul Mu'miniina Sawda binti Zamca say, Cimraan ibn Xuseen say, dad fara badan, laakiin Kacab kama diirayn. Markaas meeli nabad ka jar ya baraka badan, eedan badan. Kan shanaad Caas ibn Caamir lan leero shantunga ma erena yaa Muhammad i'ti biqur'aanin laysa fiihi tarku cibaadati Laati walcuzaa. Qur'aan sheen qur'aankaasoo dhatidlanku helaan in laku taba Laati Cuza in la aabudo. Ilaa yowmina haada warkumaynka dheerdahay ilaa yowmina haada dad muslimiin sheegadaayaan id dad kale gaalaba ah ya qur'aanku oodahayaan geera landhoo meeray qur'aanka tafsiir lamaadaan baahanyihin. Waa in tafsiir casri ee la saaray ilbaxnimada geeka jarta la jaangaada kor qur'aan see laga jeeda wali aayada ka jarana sida reer galbeedka baaburka isteersida gda meefam wareeja aayadoo meel lagu wareejiyey qur'aanka in lis waafajiyo rabitaanka reer galbeedka lis waafajiyo lafada yo qur'aanka nagadaana maalin kastoo dhigdaanka dheegahayn kii hore oo qarnigii koowaad iyo kii labaad la fasiray may fadahat hata alcasru xaadir qur'aan waafaqo tafsiir waafaqo in la sheeno la fadeere. Isku qur'aan mihini unisin tafsiirka maynka baraka badana tafsiirka haduu salafka hig nabaga hig yaanka baraka badan masaa'il gaar ah fiqhu lmucaasira fuqahada ku joogan yaal. وإذا تتلى حضرت دور عليهم آياتنا بينات حال قال الذين هلما لا يرجون رجاء لقاءنا لكلهم كان إيتي لكوي بقرآن قرآن غير هذا كان هاين أو بدله أما جبيان اسمه بدل قل ما يكون لي أن من هبون أن أبدله أن أبدل من تلقاء نفسي أن هجي إن أبدل من جهة نفسي تلقاء بمعنى جهة نفسي من عند نفسي إن أتبع ما أتبع المرو إلا ما يوحى إلي وإلى وحي ولا ما إني أخاف أن ما يقوم إن عصيت ربي ربك يوما كعاصي وبتبديل القرآن قرآن بدلوجي أنك كعاصي عذاب يوم مالك عذاب شيء مالك أسوء عظيم وين قل لو شاء الله إلهي فضفا ما تلوته عليكم أي ما قرأته عليكم ما بسين دول أقربا ولا أدراكم به وما أخبرته لكم ما بسين خبر فضنب يا ولا أدراكم لا نافي واي عطف على ما قبله كعطف أنت لو شاء الله ما تلوته ولا علمكم به ما بسن برفن Calaa lisaani gayrihi. Faqad labistu, an nagaadi, makastu waan fiikum dhatin cumuran zamanan un riyaalo min qablihi qabli lqur'aani, qur'aanka hortiis. Laa uxadithukum bishayin, walba siinka sheegana hajarti. Afalaa tacqiluuna, ma ojiidina annahu laysa min qabalii, qur'aanku aan mawedi waxyun min Allaahi waay, addoon Ilaahay aha, Ilaahay hayan waxyoodi amara maylaysay sheega leeri waan tala galantayga jarta ma. Faman adlamu dhahe marka ay ku dulmi badan miman qof iftaraa ka been abuurday cala Allahi Ilaahay korjii kadiban, ay ku dulmi badan. Walidaalika langnaba eh Ilaahay maabka been abuurdo. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqadacnaa minhu lwatiin. Marka saas faman adlama ku dulmi qof iftaraa ka been abuurday cala Allahi Ilahay korjii kadiban been oo miskadaba beeniyey biaayaatihi Ilahay idujay beeni. Inahu ana xaala washaana laa yuflixu maliibanow almujrimuuna, dembiiliyaalka ma liibanayaan. Wayacbuduuna may caabudaayana min duunillahi alla sokadiis maa shay caabudaayaan laa yaduruhum walna dhimo karo walaa yanfachum walna nin tara karo. Wayaquuluuna may baaraayana haaulaa'i haan yo shufacaa'una haan nin shafeeca cinda Allahi Ilahay oruis, Ilahay oruisa ninka shafaacaya. Qul dha atunabi'uuna Allah, alla yaan warramaasana bimaa shay laa yaclamu isun ogayna fi samaawaati ogayna walaa fi lard, wal alla irkinan ku dhulkan wayna Ilahay sheega haytana. Subxaana Allah yaa dahirsan oo nasahan wa tacaala sarey camaa yushrikuun wala wadaajiyaan. Wamaa kaana naas dadka maahan ilaa ummatan ummata waaxidatan fakhtalafuu iskhilaafeen. Walowlaa kalimatun haddii jarafadna sabaqad agtay min rabbika Rabbiga hejey laqudiya baynahum wal xukmii fadi lama dhatiyo fii maa shaygii dhatiis fiihi dhatiis yakhtalifuun iskhilaafsanaayeen. Wayaquuluuna may baaraayana lowlaa unzila hallaa unzila lahadi diid caleyhi korshay aayatun aayad min rabbi. Faqul leh inama alghaybu lilaah, ghaybka alla yaa isku leh. Fantadiruu suga inii macakum min almuntadiriin, dadka sugaa kumid ahaa. Wayacbuduuna may caabudaan min duunillahi ilahi sokiis maa laa yaduruhum walwalna dhimaan walba unku tara kor walaa yanfacuhum walna nin tara kor ya caabudaan. Iyada musiibo maaha lanka la caabudo may la faday gaadirhaad duri nacfo gabo la faday. Wayaquuluuna may beeraayana haaulaa'i haan shufacaa'unaa cinda Allaahi. War sanamku mayn caabudan, shaygu mayn caabudan, aakhir markii la seer ya Ilahay ninga shafaacay. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfaa, Ilaahay nin dhoo ayan fadaan wal kalma ku fadaan. Biqaraarati nafsi may ogaadeen markuun in walaan ceentiyo lafaajo walan taraana, laakiin si haatob yani ciddii wakiilku yihiin in Ilaahay aakhira in shafaaca shafaaca irgin nagadayan. Qul laa tunabi'una Allah, alla yaan warramaasana bimaa shiya Ilaahay in sheega haytana ma aysan shaygaasoo laa yaclamu allon ku warqabnee shaygaasoo fi samaawaati ka sugnaada walaa fil ard dhulka ka sugnaada. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Istifhaamkan waa inkaari waay. Low kaana lahu shariikun fii mulkihi, Ilahay haddii mulkijii dhatis dhulkii irka ka ogaadban lacalima id laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilahay meelba un qarsoomaan dhul cirrato Ilahay un qarsoomayaan warka saas. Atunabi'una Allah bima laa yaclamu fi samaawaat, wal Ilaahay irkinan ka ogayn walaa fi lardi dhulkanan ka ogayn yaa hati Ilahay sheega haytanas. Subxaanahu Ilaahay ku dahirsan wa tacaala Ilaahay sarreey wa tacaadam Ilaahay ku wiin camaa yushrikuun waa la wadaajiyahayn. Wamaa kaana naas dadka mahayn ilaa ummatan waaxida dhehe marka ay calaa diinin waaxid, dadka dhan diintolay ka sugnaayeen ahlu tawxiid ahaayeen. Wa huwa alislaam min ladun Aadam ilaa Nuux calayhi salaam lah ku deeray. Wa hada qowlu Ibn Cabaas radi Allahu canhuma. Wa qiila min cahdi Ibraahim ilaa Camr ibn Luxay Alkhusaaci. Naaska la sheego markaas may nagadaase ahlu Xijaaz ay noqdaan oob Ibraahim iyo mana Nabi Ibraahim Maka diinga geysa, Nabi Ismaaciil khaliifshiya Dhatun awlaadi Nabi Ismaaciil, Geydar iyo Naabit, dhatun jarhamada la wareegtay, muslim lay lahaay. May dadka ridaayay, mushrika weelay Khusaaca, gabadha markii Maka gobsatay, lan sayid shuhay la jari Camr ibn Luxay al-Khuzaaci. Laakiin warka sawaabka goolka Ibn Cabbaaska iyo xoog badan, kaana naas ummatan waaxid, dadka dhan laga jeed, dadka dhan muslim lay haayeen ilaa mardami lay gaalnimo gadaal ku koyt. Wamaa kaana naas dadka maan ilaa ummatan waaxidatan wa calaa diinin waaxid, ummatan hata diinan ka jeednaya. Fakhtalafuu, iskhilaafeen. Thabata bacd fi tawxiid, dadna tawxiidka ka sugnaadeen, wa kafara albacd, bacdo keena kufri. Fakhtalafuu, iskhilaafeen. Walowlaa haddayn jara fadna kalimatun kalima sabaqad hormartay min rabbika, Rabbiga hejii ku hormartay, bitaakhiiri jazaa ilaa yowmi alqiyaama, in jazaha qiyaamo la jeeyba Ilaahay xukmiya haddii haada fadna, laqudiya wal xukmiya fadi baynahum dhatiyo, fii maaki fiihi dhatisba yakhtalifuuna, fii maa shaygii yakhtalifuuna yo iska maan dhaafsanaayeen fiihi dhatis yaa laka xukmiya, waa iska haysi dhan walka shal baafay. Wayaquuluuna may baraayana lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbih, aayad lay korshay lahagdadiisa anfay lahaa ay teeran may aayad lahagdadii waaye kacasaa Muusa wa naaqatu Saalix may lahagdadiifay. Faqul dha inama alghaybu ghaybka lilaahi yaa isku leh, fantadiruu suga, innii ana macakum isin siina jara min almuntadiriin dadka sugow ahaa. Waidaa adaqna annaasa dadka dhadhansiina raxmatan naxariis min bacdi daraa dhibaato gadaalshay masathum taabati idaa waqtiga lahum an sugnaade makrun dhagara an sugnaade fii aayaatina aayadoogan dhagaran ku sugnaade qul dha allaahu ilaahaya asracu makran, ilaahaya makrijay degdeg ay. Ina rusulanaa rusulaana yaktubuuna may qorahayana maa tamkuruuna walaysan dhagarahaytan. Huwa Ilaahay aladii macbuudka yusayirukum sin socodsa fi lbari walbaxri bariga iyo badda sinka socodsa xataa idaa kuntum markisigatina fi lfulki doonka sugantiin wajarayna sufuna ama wajarayna bihim doomayo la socdan biriixinka la socdan dabeel dayibatin wanaagsan wa farixuu biha iyo faraxaan ja'at amaankuwaasa riixun dabeel caasifun duufaan ah wa jaa'ahum maynkoy almawju hirka min kulli makaani wadannuu may maleena annahum yo uxiida bihim in la halaagi wadannuu yo umalayan dheh annahum yo uxiida bihim in la halaagi umalayan dacawullaaha ilaahaya tuugeen mukhlisiina xaalayin haano khaalis weelayaan lahu ilaahay addiina cibaadada iyo tuugaba oo qaa'iliina yo eraayan lain anjaytanaa Rabbiyow haddii aadna badbaadid min haadihi musiibadun tanganoo badbaadid lanakuunanna la wallaahi nakuunanna haanay oo haanay min ashaakiriin min almuwaxidiin dadka muwaxidiinta kuma noqdaan adinaka imaha noqo. Falamaa xiina xaaladii anjaahum Ilaahay badbaadi idan waqtaa hum yabquuna kibraayan fi lardi ama yadlimuuna fi lardi dhulkaa dulmo ka suubiyaayen bikayri alxaqi garlaan. Yaa ayuha naasu dadow inamaa bagyukum gardaridin calaa anfusikum nafsidiin korsho wahayd calaa durri anfusikum nafsidiin dhibsho wahayd mataaca alxayaati dunyaa adduunyadan raaxadii ay tatamatacuuna raaxaysadaasaan mataaca alxayaati dunyaa ka raaxaysadaasaan. Suma kaas bacda marjicukum nagashidin ilaynaa unegaanu fanunabiukum siin warramaana bimaa kuntum tacmaluun walaysan camal falaasin siin warramaan er. Aayadda suuradda Makaawi waay suuradaha Makiga saan hadlaan la fadeen tawxiidka ku hadlaayeen ay iqnaac may ka dadaaleen in dadka qanciyeen. Waidaa adaqna naasa dadka hor dhadhan siina raxmatan naxariis min bacdi daraa'a masathum dhibaato taabatay ku bacd marki un dhadhan siino dhib marki ka dhigi ku bacd dheefsiina idaa waqtigaa makrun dhagar id dulmo iyo lahum yo un sugnaaday fii aayaatina aayadoodan la dhagaro. Saalu lamadi barnayda baylow 300-600 qof maalintan ka dhimadaasay wala keen wala barrano ha urawlay haayeen. Ilaahay fadlishay nasre alle sheenay musun igaalaha gurmideen geerida markii 100 koyti la abshirsaday si aan socotay geeka lama isee duwa rowla galay dadkii kulusaadeen Hanuuren loorkii bariisi 400,000 shilin Soomaaliya reegay $300 ka dhawaadahay si aan ragaysay 3000 kooy nicmada gurbaanley laha labahay arli Ilaahay buugi gurbaanley ka weeras haana shalay barnaam iyo ma dada saase macsii iyo kheer darro horey lan bilaabay, gabaa'ilkii horey isdirro bilaabeen. Markii dembe tan oo isan dheegdan hayti madaxweynihii Maraykanka George Bush eb markii inta kooy ama Butrus Gali kooy, Admiral Jonathan Howe kooyan wala la eri dhegdeeka dheegay Admiral Jonathan Howe lay 114 kii salaama kaas 114 may ka ogi waa sarkaalka inka sarreeya ciidamadii UNOSOM Soomaaliya inka taliyaas dadkiiba dadkii ma haana shalay siigala magaarado yaalan 5 sano meelka tubaay siiti shan siiti siito siiti ilaa 95 sano waliba neefa dhima karaarafe meeli silinka gemaay markii wal aamay meel ku baan luwaay haan hay ure haan ololaday goome inteed guraas adin baahan wal ma hawraan walb may ka deerin ad neef yaad goor sidaas laga dhiiga kootuuge sakeel aan dhikada iyo dalow walaalow sokan haad ma ku warsa dhiiga leys dhiiga lan hooriye higa dhikaday enjege irida dhikaday enjege gagoosaday hamiin awlaadis aan karsaday tiraabu yeedaha aragnay karba lan fadaan lan waaye leh mise lan odaye meeli markii jikooyinka waa laga karyaw karban fadaana subrida iska dharidaw lan baahan wal isfadow malada walku aman deme markii wal aamanay karki kay waaki intayaal hata ilhatawe lanko kunaha walaa siya walaa aame walaa kuleela siya walaa dhidaba ku baahan bayliya iyo ana kara hagabay kii ilan dharaansa anta fadhigee ka dhon ha aragni laakiin reegay ninka aalana mana kasaw shan jarbahaadoo lanka sagaalo ilaa madi baha roogi reegay leeyahay. Ilaahay masan tusiyeeda ama laatu bacd. Waidaa adaqna annaasa haddii dhansiina raxmatan naxariis min bacdi daraa'a dhibaato masatum taabati ku bacd idaa waqtigaas markii dheefelaan ya makrun wa kaa'inun lahum unsugnaa dhagar dhibaato la dhibaatay fii aayaatina ayadoogan culummada iyo ahludiinka iyo kheyrka la horsuulmaw quldha Allahu Ilaahay asracu degdeg degdeg badan makran Ilaahay makriga degdeg iyo mujaazatan abaalgudus dhagarta Ilaahay jaaziya daraadiya. Ina rusulanaa rusulaan alxafada malaa'igta xafadada eh yaktubuuna may qoraayana maa tamkuruuna ama maa yamkuruuna walayo dhagaraayan iyo qoraayan. Am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuuna. Ilaahay huwa Ilaahay aladii macbuudka yusayirkum siin socso fi lbari bariga siinka socosiyo binaanka yaabisada walbaxri badda xataa idaa kuntum markiisan haatan fi lfulki doon wajarayna sufuna bihim ogda aayadda fahmada iltifaada leeree hordhaamay laha ka socday damiiru khidaab yala ka socday ogda geeba lambahay iltifaada yusayirukum maysin sida fi lbari walbaxr xataa idaa kuntum fi lfulki markii haataan wajarayna dareersino wajarayna damiirka magnaaday sufinta wajarayna sufina doomo la dareeran bihim yo biriixinka la dareeran dayibatin wanaag badan wa farixuu yo farxaano bihaaye jaata mayn koysa riixu aan koys caasifun duufaan wajaahum mayn koy almawju hiiraan koy min kulli makaani wadannuu ummalayaan annahum yoob uxiida bihim in la halaagiyo ummalayaan dacawullah Ilaahay tuugayaan mukhlisiina xaalin khaalis weelow lahu lilaahi Ilaahay addiina cibaadada tuuga. Qaa'iliina xaal raayaan lain anjaytanaa Rabbiyow haddii aad noo badbaadid min haadihi cadaabkan masiibadu haddii aad noo badbaadid Lanakuunanna lawallaahi nakuunanna may haadane min ashaakiriina, dadka shukriya haadan. Falamaa anjaahum, markii Ilaahay badbaadi, idan waqtigaas iyo hum yo yabquuna gardaroodayan fil ardi dhulka gardaro ka suubeen bighayri alxaqi garlaan. Yaa ayuha naasu dadow, innamaa bagyukum bagyigiin xadgudubkiin dulmigiin calaa anfusikum, calaa duri nafsikum, nafsadiinga durkii isin hasiinka nagade. Mataaca alxayaati dunyaa tatamatacuuna raaxaysadaasana, mataaca alxayaati dunyaa nololan addunya raaxadee raaxaysaasan reesiin ku dhammaada sii kaduwinda. Suma kaasbaad marjicukum nagashidin ilayna unuhan nagadaasa. Adduunyada dase kas nicman lahaad kolku taga. Waman caasha alfan wa alfayni falaa budda yowman yasiiru ila alqabri. Anti qabriga lagu dilo haddii fiya watan faylahan majaraas nafsadii lanki waa yeele lanki gudhaaf ma leeyahay guwaan lanki geeri dhaaft guwaan dhaafan sariir fuulay nagadaas haran. Shaacirka ma eray aral mawta khabada ashwaa'i man tanal meelon yar ku jara laakiin saas waa isin saxadaasan anata isku agriisiday. Aral mawta khabada ashwaa'i man tanal tumithu waman tukhdihu yucammar fi harimiya. Geerida markii dareerasa hal hindhoole haagan dareeras khabada ashwaa neef gaal eh hindho wal ku deeran hamiinisata gab lutis meel dhikan u wayn marba meel dhikaw haan geerida tahay male dogo sariful antiro kurika idan shaqay leeyli dile ko baare ko aasee la fiiro ko baare la dile gabar halinta idda ka dhaganayti baare gaaytay raallida haytay la dile to nashuude roogd waa tu inta roogda saarire gamarji ko gamarji khabada ashwa geeki askarta la raafa yalanko lama kuriyan tabar galer ko ibdow leer ko ibrahim leer ibrahimka adduunyo dhagaa ibdow kamay hayso surungahay ibrahimkii adduunyo dhagaaya la ku raafi usu ibdow kala raafaday hor walma tarafadnay migo lankii ibdow fiiriyo ibrahim wedi ma eray askar weydiig ma er iidan beelisuma ani iidan beeliifade maayo askar weydiis ma er hadda saas khabada ashwa man tanal lankiya gobata tumitu dilaas waman tukhdihu lankiya gefta maha yucammar walan rusiya fayharami haram banaa hindhool margaan dhiwa margaan afka hoolamay goyko makeersan intaba kinyaala dadkin yaay leedahay Dr. Sinor an Mandheer hagaargi maskantii dhadhigantay walaa Abdiqaadir leeraa keeren jinni insilan ban Sayyid Abdiqaadir ala eraas Abdiqaadir kana awasha Abdiqaadir Jilaan laka jeeda Abdiqaadir kale iyo kasaas laka jeeda alaje ku allo eber ariito garka damboji ah yeeb 70 jare in khaadimaas iyo 120 say ya ka dhawaayt nabag Ilaahay kumeen galan ruga noocaas marka hatma eray thumma ilaynaa marji'ukum fanunabi'ukum aysin warramaan bimaa kuntum tacmaluun wala camal falaasan walbadan ay sheegnay fanunabi'ukum siin warramaan sheegay meega jeed ay fanujaaziikum waabsiin ku abaal maryaan in khayr wa shar. Inamaa mathalu xayaati dunya nololan addunya mithaalja kamaain biyo oo kale anzalnaahu diina min asamaa'i haguda diini fakhtalada almaa'u biyoga dheexanoo nabaatal ardi taawdan fakhtalada dheehay bihi bilmaa'i nabaatul ardi dheh mimaa kina yaakulu naas dadka aameen wal ancaam nicmuluud aameen xataa xiina xaaladii xataa idaa akhadat alardu dhulka markay qaadato zukhrufahaa quruxdii wazayanad iyo ziinawt wadanna aan malayna ahluhaa ehelshi annahum yuqaadiruuna calayha inay awood ka leeyin dhulka eleyntiis ataaha maynkoy amrunaa ankoy leylan hamiin oomis nahaarangee fajacalnahaa waana xasiidan maxsuudan tolishafi kaan lam tagna waabiyo anjarna bilamsi shalay oo kale yalla ka wela wal horba anjarna oo kale. Kadaalika saasa nufasilu aayaat aayaadka inka baandhayaan inka edaayaan liqowmin an edaayaan in shalbiyaan qoomkaasoo yatafakaruuna fikiraayaan. Wallaahu Ilaahay yadcuu may dadanka weeray ilaa daari salaam daarusalaama dadanka weeray wayahdii hanuuniya man yashaa lanki fadow ilaa siraati mustaqiim jidka toosanka kaanu. Darbu lamhaal yali qur-aanka Ilahay ma eray inamaa mathalu xayaati dunya nolol mithaalje kamaa'in biyo oo kale kamadarin roob oo kale anzalnaahu min asamaa'i hagudu diini fakhtalada almaa'u yaraas ama fakhtalada dheehay bihi Bilmadari in isuna nabaatul ardi dheh. Ay. Ama fakhtalada almaa'u, biyoogiya may dheehanaa, nabaatul ardi ya dheehan, bihi bisababi huduuli lmadar, bisababi nuzuulihi, hadigowjeed sababtis. Washtabaka iska dheehmay, bacduhu bacdan iska dheehmay, dhirtii ha koti. Mima yaakulu nnaas, wala dadka ama min alburi washaciiri wagayrihi walancaami, wala nicmolida aameen min alkala'i daaga. Xataa idaa akhadat alardu, arlada markay qaadat nurowt lilga jeede, zukhrufahaa bahjatahaa, quruxdii, wazayanat bizuhri wanabaat, wadanna an malayeen ahluhaa ehlisho annahum yuqaadiruuna in awoodi leeyiin calayhaa, ay mutamakkinuuna in makansadeen min taxsiili himaariha, beero miraajo inyo helaan yo ka aaleen. Ataaha ma inkoy amrunaa qadaa'unaa ow cadaabunaa yo ankoy leylan ow nahaaran, dabeel nagatoy cadaabkaas maynaada koro jarad saatiisna raadsan ludaay ka nagado koro markaas. Fajacalnaahaa weelnay xasiidan kal maxsuudan wali shafeeka alase kharaaba. Kaan lam tagna bilams, ay kaannahaa lam takun bilams, waabayo shalay injarna oo kale ebir. Kadalika saasa nufasilu aayaat, aayaadka inka edaayaan, liqowmin edaayaan, qowmkaas yatafakaruuna fikiraayaan, dadka mufakiriinta eh oo fikiraayaan ya saas walanka sheegan leh lang maaban fikiraan ololo isla dheelow kaas hisaab maka jar dogob ogan meera jare lan Ilaahay dhuje in yaraayan may ku halaawsan uni dhugana gubahay caqlina gubahay lan Ilaahay dhuje in yaraay may ku halaawsan dhereer jeega kulusaaday kaas weelma ku halaw saas Ilaahay Quraanka may la hadleen dadka caqliga leh. Nufasilu aayaat man shalbiyaane liqowmin yatafakkaruun, dadku fikiraayaan. Wallaahu Ilaahay yadcuu may dadanka weeray ilaa daari salaam, daarti nabadgelyadii Ilahay dadanka weeray, daar janna waay, daaru salaama aljannatu waay, biducaa'i ila aliimaan. Ilahay mid dadanka weeray iimaan in isla rumay nabiyaal la rumaay, iimaankaasu almu'addii sheenow ilaa dukhuuli daari salaam, daar salaam dhiilmay galgal iimaan arga galay. Wayahdi allaha nima yashaa lanki fadaw hidaayata ilaa siraati mustaqiim, ilaa diin illaahi, ilaa diin alislaam alqawiim ya Ilaahay ka toosiye. Wallahu subxana wa taala aclam, wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.